Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan dalka Itoobiya.
Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaysa guddiga doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaanada waa xildhibaano Kenya kaga dhawaaqay isbahaysi ka dhanaa dowladda Soomaaliya.
Taliyo cusub oo loo magacaabay hoggaanka booliiska ee gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo.
Shir u dhexeeya madaxweynayaasha waa Puntland iyo Jubbaland oo ka furmay magaalada Garowe.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Caalamka intiisa kalena duurnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan:
Iiraan oo maraakiibta mareysa marin biyoodka Hormuz ka qaadaysa lacag dhan $2 bilyan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22da bisha saddexaad ee Maaj ee 2026. Roode Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wadajireeda kuga soo jeedinaya. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa farsameynaya. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilaawno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Itoobiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa lagu wadaa inuu safar u aado magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya, halkaas oo kulamo kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali, kula madax ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala xiriirinayaa xiisada ka taagan qeybo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la isku yidhaahdo. Gobolada Baay iyo Bakool ama si guud Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ugu xoogan oo si xoogan u jooga ciidanka Itoobiya oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo kuwo sifa sharci darra xadka uga soo tallaabay, kuwaas oo jooga meelo kamid ah Baay iyo sidoo kale Bakool. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay dagaal dibadyaal ah ku qaaday maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo doonaya inuu galo doorashooyin oo isagu isku dooranayo, xilli lagu dhawaaqi doono saacadaha ugu soo horeeya soo aadan xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka shaqeyn doona doorashada hogaanka madaxtinimo iyo midda golaha wakiilada ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusuul duub ugu jira in laga hortago doorashadaasi, islamarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho ay gardaadinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qabsanto. Xiisada labada dhinac ayaa warbaahinta hadda ku kooban, inkastoo meelaha qaar dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ku daabushay sida Baay iyo sidoo kale Bakool, Shabeellada Hoosena hore dowladda Soomaaliya ay ugu xooganeed.
Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqaysa guddiga doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in goordhow ku dhawaaqo guddiga doorashada ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii magaalada Baydhabo oo shirar kala duwan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khilaaf weyn xilligan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen waxaa la sheegay inuu diyaariyay dhammaan guddiga doorashada iyo sidoo kale habraacyadii looga baahnaa, waxaana madaxtooyada ay goordhow ay soo saari doontaa guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayay dowladda federaalk Soomaaliya.
Doonaysaa in si weyn uga hortagto, waxaana socda dadaalo kala duwan oo lagu baajinayo. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya wada shaqeyntii ka dhexeysa ee meesha ka baxday, haddana dowladda ayaa qaaday dhowr tallaabo oo kala duwan. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka degay magaalooyin kala duwan oo Koonfur Galbeed ah, oo Buurhakaba, Waajid iyo sidoo kale deegaano kale oo Baraawe ay ka mid tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay khilaafkooda si weyn usoo shaacbaxay, iyadoona la hakiyay wada shaqeyntii labada dhinac u dhexeysay. Koonfur Galbeed Soomaaliya markan waxay doonaysaa inay qabato doorasho u gaar ah oo madaxtinimo, iyadoona guddiga doorashada ay qaban doonto. Waxaa la tilmaamay in guddigan doorashada uu ka shaqeyn doono sidii deg deg ee doorasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhici lahayd. Doorashadan oo ah mid dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay, islamarkaana ay qorsheynaysa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa ka bedelan arrintaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada. Arrintaasna waxaa la sheegay in uu soo dhameeyo wada tashiyo, isagoona ku qanciyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale looga dhawaaqo guddi doorasho ah, doorasho madaxtinimana loo dareero, ugu dambeyna maalmaha soo socda lasoo saaro natiijooyinka. Marka laga reebo damaca dowladda federaalk Soomaaliya sida wax uga socdaan magaalada Baydhabo, haddii guddiga doorashaduna ku dhawaaqo, waxaa dadku ay sheegeen ama dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tibaaxayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale kusoo noqon karo xilka madaxtinimo, maadaama iyada oo mucaaradkii sidoo kale dhammaan danayaashii kursigan uu ku fadhiyo ay banaanka ka joogaan. Haddii uu ku dhawaaqo madaxtinimadan guddiga doorashada, Baydhabo hadda wax diyaarada kama degi karaan, oo dowladda iyo sidoo kale khilaaf ku dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameyn arrintaas ku yeeshay, waxaana ay noqonaysaa doorasho hal dhinac ah. Dowladda Soomaaliya iyadana waxaa la sheegay in haddii Baydhabo doorashadaasi ay ka bilaabato, iyada ay doonayso in Baraawana ay ka bilaabato doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladdu ay gadaal ka riixayso. Baraawe waa caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Xuseen oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Xildhibaano Kenya kaga dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa kulamo kala duwan ku leh xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Xildhibaanadan waxa ay kasoo kala jeedaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo looga dhawaaqaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Sidoo kaleeto xildhibaanadu waxa ay markaasi qaraar ay kasoo saari doonaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka, oo ay markaasi ay ku tilmaameen in jahwareer iyo sidoo kale xaalad qasnaan ah oo markaasi uu dalku galay. Xildhibaanadan ayaana waxay yihiin kuwa mucaarad ah, waxaanay si gaar ah u kala matalaan deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo iyagana markaasi xildhibaanadoodu ay ku biireen. Xildhibaanadan waxa ay markaasi ay si weyn ay ugu jireen xaaladda wadanka, waxaana la tilmaamay in saacado kahor ay kulamo kale ay horey ugu yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Inkastoo aanan loogeyn tirada rasmiga ah ee markaasi ay leegyihiin xildhibaanadan, laakiin maalmo ka hor waxaa jiray xildhibaano iyagana afar wadareed ku sameysay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kuwaasoo kasoo kala jeeday maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, balse haatan waxaa ku biiray xildhibaano kale oo iyagana markaasi kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa uu soo shaacbaxay horaantii toddobaadkii hore, iyadoona markaasi arrintan ay ka dhalatay dooda la xiriira wax ka beddelka dastuurka oo ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxdoodu ay arrintaasi ka hadli waayeen, halka markaasi Laftagareenna oo isagana markaasi uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyay in maamulkiisa uu doonayo in uu doorasho uu qabsado, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Maanta ayaana sidoo kaleeto Koonfur Galbeed waxay qorsheynaysaa inay ku dhawaaqdo guddiga doorashada, kaasi oo qabanqaabinaya doorashada ka dhici doonta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya iyadana dadaalo kala duwan ay ku bixinaysa sidii looga hortegi lahaa in guddigaasi doorasho looga dhawaaqo magaalada Baydhabo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo mucaarad ah oo iyagana kasoo horjeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gacanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ku jira magaalada Baydhabo oo amnigeeda haatan uu ka sugayo duleedka magaalada, xilli markaasi deegaan 20 kilomitir u jira magaaladaasi ay maalinimadii shalay ahayd ee ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed.
Taliyaal cusub ayaa loo magacaabay hogaanka booliska ee gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa hoggaan cusub u magacaabay taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saldhigga degmada Baydhabo, kadib markii loo baahday isbeddel degdeg ah, si uu xusay qoraalka ka soo baxay Booliska Soomaaliyeed. Taliyaha booliska gobolka Baay waxaa loo magacaabay afhayeenkii hore ee Booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodishe, halka saldhigga booliska ee magaalada Baydhabo loo magacaabay Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Axmed Moorogabey oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada nabadgelyada ee taraafikada. Qoraalka booliska ayaa lagu sheegay in magacaabista ay timid markii la eegay xaaladda dhanka ammaanka ah oo xilligaani xiisad siyaasadeed ay ka jirto qeyb ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha cusub ee booliska gobolka Baay iyo saldhigga magaalada Baydhabo ayaa laga faray in si degdeg ah uga howlgalaan, mas'uuliyadda amnigana iska saaraan, isla markaasna ay hogaamiyaan ciidamada ammaanka si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay booliska Soomaaliyeed.
Aada buu mahadsan yahay, waa Cabdinuur Carabow soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Shir u dhexeeya madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka furmaya magaalada Garowe, sida uu mar kale ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu duulay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, qaarkoodna waxaa la sheegay inay ku jiraan dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ka tirsan oo xildhibaano ah. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan shir wadatashi ah ay Garowe ay ku yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirarkaas waxaa looga hadli doonaa xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo khilaaf ku dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Inta badan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si weyn ugu aragti duwanaayeen go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo qodobadii kale ee la xiriiray nooca doorashada dalka dhacaysa. Kulamo gaar ayaa la filayaa in madaxtooyada Puntland ay ku qaataan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoona ka wada hadli doono sidii ay u wajihi lahaayeen khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa la sheegay in maalmahan uu ku sugnaan doono magaalada Garowe, isagoona uu kulamo wadatashi la qaadan doono. Geedi socodka Soomaaliya guud ahaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalka waxaa u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 3 bilood, iyadoona doorashada la rajaynaya inay ka dhacdo dalkan weli aan heshiis rasmi lagu gaarin. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu waa ay kala fogaadeen, iyadoona dadaallo kala duwan la bixiyey. Ugu dambeyn laakiin waxaa socdo shirar kala duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa Garowe ku sugan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Lafta Garan isagana halkaas lagu casuumay.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay halkaasi uga bilaabaan kulamo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Sida ay ku waramayaan ilo kala duwan, ammaanka degmada Xudur ayaa aada loo adkeeyey, waxaana garoonka diyaaradaha ka socda qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga. Markii uu xarunta gobolka Bakool ka dego, waxa uu bilaabi doonaa kulamo ula qaadanaya dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay wararku sheegayaan, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed oo sababtay in degmooyinka qaar ay ku hardamaan maamulkaasi iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Xudur ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aanay degmooyinkaasi imaan karin mas'uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo albaabada u furay xubnaha ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan waxay ku baaqeen in ay maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeedaan tallaabada ay qaadayaan, iyaga oo sheegay in ay taabacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aada buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka intiisa kale.
Xubin ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa maanta TV-ga qaranka ee dalkaasi u sheegay In Iiraan ay qaadayso mid ka mid ah maraakiibta maraya marin biyoodka Hormuz ay ka qaadayso lacag dhan $2 bilyan. Waxa uu sheegay in maamulka cusub ee lagu soo rogay maraakiibta maraya marin biyoodkani ay ku baxayso, isagoo intaasi ku daray in tani ay muujinaysaa in maamulka ay xaq u leeyihiin in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay qaado lacagtaasi. Warbaahinta ma xaqiijin karto awoodda in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashada khasaaraha uu sheegay xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan.
Guud ahaana maanta waa naga intaa warkii duhurnimo oo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn 90 megahertz. Tan iyo intaa mar kale hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.